Sirrisiyo xaaja ka qarsooni.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa mudaharaadka ay dalbadeen ama ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka ah. Kaasay noqonayaan faalladeennu. Mudaharaadka intaanan u gelin, waxaan idin xasuusinayaa taariikhda ama marxaladda ay soo martay, ay soo mareen nimankan xisbiyada mucaaradka ah hogaaminaya ee ururadiidka ah. Marxaladda ay soo mareen waxay ahayd inay ururada ka hor yimaadaan furistooda oo ay ogaayeen xilligooda. Waxay ku dhalatay oo ay ficilkeeda muujiyeen xilligii la gelayey doorashada baarlamaanka. Markii doorashadii baarlamaanka resultigii aynu helay ee xisbi waliba nambarkiisii uu helay, waxay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka madaxdoodu waxa la yidhaha isbahaysi. Isbahaysigaas Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro fiintaa kale dhex maranaysay. Hadday isbahaysanayaanna horay isu bahaysan lahaayeen, ama ay aragti siyaasiya isku bahaysanayaan iyo hadday qabyaalad isku bahaysanayaan, labadaba horay isu bahaysan lahayen oo dee may dhicin. Waxay isku ahaayeen bisadii jir, way kala fogaayeen, because midna Garxajis buu sheeganayey, midna Ciidagalo buu ku soo haray oo dee taageerayaal kale muu hayn, weliba bar laga kaxaystay. Marka niman iska soo hor jeeda oo aad u kala fog ayay ahaayeen. Waxa isu keenay waxay ahayd inay ka midaysnaadaan xilliga ururada la gaadho, inay ka hortagaan ururada, taasay ku fikireen haddii ay shirguddoonka baarlamanka helaan iyo aqlabiyadda xubnaha baarlamaanka inay xeerkaa ka hor iman doonaan oo ay tooda noqon doonto oo ay xukuumadda ku muquunin doonaan xeer iyo aqlabiyad ay kaga hor ay ku joojinayaan furista ururada. Taasaa ahaa ay saasay u fikirayeen. Maxaa dhacday? Way u suuro gashay inay shirguddoonkii helaan, laakiin umay suuro gelin wixii ay doonayeen ay ku kalifayey inay shirguddoonka helaan, taasoo macnaheedu ahaa inay aqlabiyadda baarlamaanka ku jujuubaan dantooda shakhsiga ah ee ka soo horjeeda sharciga, taasoo ah inaan ururada la furin. Wixii shalay toole Cabdiraxmaan Ciro saxeexay ee isaga laftiisa uu ku beddelay Udub ayuu ku fikiray haddana inuu isagoo aqlabiyaddii baarlamaanka iyo shirguddoonkii isticmaalaya inuu ku joojiyo sharciga oo lagu joojiyo furista ururada. Taasay labadu ka midaysnaayeen, ayagoo dantooda shakhsiga ahu eegaya ee tacaamka ah iyo sharciga dalka u yaalla midnaba aan eegin. Way ka hor timi oo tiradii 50-ka ka badnayd ee labada xisbi ay heleen ee ay ku fikirayeen inay maskaxdooda iyo fikirkooda ku shaqeeyaan way ku shaqayn waayeen. Waxay noqdeen xildhibaanadii qaar kaga soo hor jeestay fikirkii ay qabeen ee ahaa inaan ururo la furin. Waxaynu goobjoog u ahayn in aqlabiyad ay dacwad ugu gudbiyeen maxkamadda xubnaha baarlamaanka oo badankoodu ahaa kuwii ka soo baxay, haddii aan la kuu roonyahay, xisbiyada mucaaradka. Halkaa waxaa ku baaqatay ama ku hadhay dreamkii Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ee ahaa inay maskaxdooda ku shaqeeyaan xubnaha ka soo baxay xisbiyada mucaaradku. Istabtii ugu dambeysay ee imika la jiiday waxay ahayd tii guddidii diiwaangelinta ururada ee madaxweynuhu dhowaanu sameeyey lagu ansixinayey. Waxaynu ogeyn iyadoo oo tiro badani ay ka maqan tahay baarlamaanka xubnihii maalintaa fadhiyey, haddana waxaynu ogeyn in aqlabiyad markii lagu ansixiyey afar xubnood ama la bilaabayey la arkay in laga tiro badan yahay oo tiradii wax lagu ansixinayay ay haystaan qolada ururadoonkii, in khalkhal la geliyey oo sharciga gacanta lagu qaatay oo xildhibaanadii gacan loola tegey. Taasi waxayna muujinaysaa Mas-uuliyad darrada ayaa xisbiyadu ku dhaqmayaan, inay wixii sharciga ahaa iyo nambarkii la kala badnaa ay haddii Alle kuu roonyay ka xumaadeen oo ay sharciga gacantooda ku qaateen. Carruurtu markay kubadda ciyaarayso ayay odhan jirtay "badadu khalli, badadu khalli". Haddaan idin macneeyo, waxay ahayd dee labada goole markaan kubadda ciyaarayno la dhigtaa, goolasha waxaa laga dhigan jiraa dhagax. Labadaa dhagaxee la dhigto dhexdoodu dee goolku ahaayo, ninka halka kubadda mariya goolkii dhaliyey. Marka carruurtu dabeete murantay isdisho, dhagxantaa la qaadi jiro, saa loo jiray "badadu khalli". Noocii ciyaalka ayay sameeyeen oo ti ninkaa indhaa adaga ee Barkhad la yidhaah ee waxba ka xishoon uu bilaabay gacantii iyo rabsh iyo hadalka. Markii telefoon dibadda looga soo diray lagu yiri "rabash geli", kuwii kalena waa ti saf iyo saf noqotay. Waxay ku dhacaysiina waayay dhicin, yaan la naga cod badan bay ahayd. Nimanka halkaa ay ka gaadhay ee tiro kooban oo xildhibaano oo dhaartay ay ku kacayeen, ay saa u dhaqmayeen, maxaad u malaynaysaa haddii maatida iyo carruurta lagu sii daayo Hargeysa ama Somaliland magaalooyinkooda? Wax waliba ka suurageli karaa, in wax la boobo, in wax la jajabiyo, in wax la dagaalamo, wax walba way ka suurageli karaan. Niman kantarooli karaa ummadda ma aha oo mas-uuliyadda qaadi kara. Mudaharaadku wuxuu leeyahay xeer baa dhigaya salmiga ah, waxaanu leeyahay shuruudo xeer ku dhigayo nooca mudaharaadku yahay, sida loo mudaharaadayo, waxa laga mudaharaadayo, mas-uuliyadda khasaaraha yimaada cidda lala xisaabtamayo. Wax alla waxaasoo dhami waa wax jira. May iman, kamay soo ag wareegin, cid kale may hadal, waraaq bay direen. Saxna noqon mayso, laiskhiyaameyn kari maayo. Sharcigu waa kaa ay doonayaan gacanta inay ku qaataan, ay ka hor imanayaan, xeer bay ka hor imanayaan. Iminka ay og yihiin in muddada liisankoodu dhammaanayo 6 bilood ka hortow ay sax tahay in tartan la qabto oo urura la noqonayo, kaasay ka hor imanayaan. Ninka baarlamaankii 42 xubnood oo la dheeryahay ka dagaalamayey, maxaad u malaynaysaa mujtamaca Somaliland? Waxaan leeyahay wax suuro geli karaa waxaa samaynaysaan maaha. Ujeeddada aan hadalkaygan usoo qaatay waxa weeyaan, reer Somaliland maanta 90% way kama yara inta doonaysa furista ururada, sharciguna wuu fasaxaya. Waxaan leeyahay madaxda ururada ee isdiiwaangelinaysa iminka, waar dalbada idinkuna, idinkaa mujtamacii Somaliland o dhan idinla socdaaye, dalbada mudaharaad salmiya oo shuruudihiisa buuxiya oo damaanadiisa bixiya, xaq baa u leedihi. Way inoo muuqataa mas-uuliyadda nimanka kursiga ku socda, mas-uuliyaddooda iyo caqligooda iyo kuwa maanta haystaa way inoo kala muuqdaan. Qof kastoo caqlina u kala muuqataa. Cabdiraxmaan weeyaan musharaxa doonaya kursiga ee tartanka kula jira maanta, la doonaya inuu la galo Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye cidda soo sharaxo, waa ninka la doonaya inuu la galo. Ninkii noocaa ahaa waa ninkaa isagay labada goor rasaasta carruurta ugu baaqaya ee laabta u dhiga iyo soo u dhiman maysaan. Waa ninkaa jiif caaqilkiisii uu leeyahay Muuse Cabdallow, Hargeysa waa inoo ballan iyo waa inoo dagaal. Intaasay nagaga filan mas-uuliyaddooda iyo caqligooda iyo garashadooda. Muuse Biixina waa ninkaa suldaankiisii doortay ee jeegaanta u abtiga ahaa, Suldaan Xasan, uu madaxtooyadii gari kari laayay. Waa ninkaa Buur Madowgii shalay tolo lahaa jeegaan baanu nahay oon ku dooranayna, uu madaxtooyadii geli kari laayay, qaxoontiga uu ku joogo Xamar ku galay. Waxaa keenaynaa waa handaraabka. Ha noolaada baanu leeyahay handaraabku. Cadaaladna kaasaa u dhow, suldaankiisa uu geli kari waayo ceeb maaha. Sawirkii Suldaan Xasan bay ilaa xalay oo dhan jariska xoor ku siteen iyo wixii xumaanta dadka ka shaqayn jiray oo dhan, wanaagna umay sidan. Suldaan Xasan qof buu ka yahay dalka. Inuu maanta dibad wareeg ka ahaado suldaanka ninkuu ahaayo madaxweyne aana ka soo horjeestaana, madaxweynahay sharaf u tahay ee cayu maaha. Waxaa sharaf darriya caya ka musharaxa ah oo ciro ah oo caaqilkiisi, jiif caaqilkiisi uu leeyahay Muuse Cabdallow dagaalama, kaasaa ceeb dul taalla ee kan ceebma dul taallo. Handaraabku waa waxaan ku taageersanayna bixiya, ha noolaada baan lenahay handaraabku. Qolada waxaan ku soo koobaya hadalkayga madaxda ururada cusub, waar 90% baa dadka wadatan Somaliland, ismuujiya oo nimanka meesha ku jiraa ee muuqanaya ee ka muuqanaya ee wuxuu difaacaya ee sharciga difaacaya idinka ha noqdaan baanu leenahay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.